Qaar ka mid a oday dhaqameedyada gobolka Awdal iyo ganacsatada magaalada Boorama ayaa waxa ay si kulul u dhaliileen safar u dhowaan ku yimid ee magaalada Boorama wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Cabdulle. Waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba safarkaasi wasiirku waa sida ay hadalka u dhigeen oo uu ahaa mid qabyo ah, ujeedooyinkiisana ay madmadow badani ku jiraan.
Waxa weeye hawshii au u yimid wasiirku ee au dadka u sheegay inuu u yimid kontraadkii Shaabo waktigeedii inuu gaadhay, wuxuu waa hawshaa u yimid waan dhammaystirayaa. Way dhici weyday in au yidhaahdo war taladii waa igu adkaato, cid baa lula noqon ama waxaa dadkiisa la taliya bay ahayd. In au yidhaahdo maahayd saa doontaan yeela ayaa ka soo baxday, lagama filay.
Wasiirka waan kusoo noqday, waxaan ku yidhi: "Wasiir, warkii aad ka sheegtay miidiyaha bulshada la hadal oo aad ka tegin." Siib daro wasiirku wuxuu igu jawaabay: "Wax alla wixii la doonaya ha la sameeyo." Arrintan dhaliisheeda iyo canaanteeda waxaan u tirinayaa maamulka degmada iyo shirkadda oo iyagu aan dhib kale lahayn, laakiin la cararayo uun dhifka meesha yaalla, dheefta taalla.
Waxaan leeyahay anigu xaq uma leh Shaba imiga inay difaacdo, inay xilka sii hayso. Albaab waxaa furtay iska hor keena oo aan bulshada u danahayn, dhaqaalaha bulshada aan u danahayn, wax wada qabsiga bulshada aan danahayn. Taana waxaa albaabkeeda furay oo furay wasiirka yimiday.
Wasiirkii noo yimidna waa aniga ka hadlayoo dee wasiirku malaa inaan waxuu eegayay inay sida bari biyo beelle biyo beeli mayna, waan tashanaynaa ama aan walaal ahaana waxna aan isa siino. Weedhaa raggu iskuma diido, laakiin waxa weeye waxaan ku heshiinaynaa foolka fool baynu heshiinaynaa una wada hadlaynaa. Waxaan leeyahay ciddii soo ee kasta oo dhallinyara ama waxgarada ama culimo ah oo magaalada Boorama ama gobolka Awdal ka tirsani, arrintaa waa inay dhega dheer ka lahaadaan.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.